Hooyo, waxba waa faahfaahin karan maayo, qalbigaysi ah hooyo, waxba ma kala garanayo.
Tii yareedna waxay tii waa naxay oo walaal naga fur, walaal naga fur markay lahaayeen, waxay tii intan sidaa albaabkii u lilijiyey. Markaa waxay tidhi fujin kari waaye, waan cararay bay tidhi oo xaggaasaan u qayladoon tegayba oo xaafadaan ku cararo.
In shan qof baa meesha ku olishoobay, hooye carruurteedii iska wada raacday. Guriga waa la jebin karo, silsilad baa hoosta ay ka xidheen oo kaga xidhnayd, quful baa kaga xidhnaa. Hadduu ku xidhnaan ololkii casaad ee dumar maxay qaban? Dumar baa meesha ku soo yaacoo joogay.
Salaadii subax markii saa looga soo baxay ayuun baanu aragnay dabka. Annagu qarkaa kale taaggaasaan ka soo jeednay. Guriga waxaa la silsilad baa ku qufullayd, silsilad baa waxaa lay ku xidhnayd. Markaa silsiladii eeg, aqalkaa saddex bay ku seexdeen, inan yaroo gashay, inan yaroo imiga laga guursaday oo soo gaadhay, iyo inan yaroo imiga inantan dhimatay inanta ka hadhay, iyo ayeydood ayaa aqalkaa kale hurday. Markaa waxay yidhaahdeen maxay markaynu qayladii aqalkii dabkii aragna aanu soo yaacnay, waxay yidhaahdeen silsiladii baanu jebin kari weynay bay yidhaaheen. Haa, silsilad baa ku xidhnayd, quful baa ku xidhnaa, buulkanuu haa, quful baa ku xidhnaa. Qufulkii waxay tii tayar waa la lijiyey, waan garaacay. Islaanta cagaha xanuunayo, waxaan ku idhi ma socon karta xitaa garabkoo la qabta mooyaane. Ayaydood haa, ma socon karto, cagahan baa xanuunaya. Marka iyaduna dee way naxadayna. Tii yareedna waxay tii waa naxay oo walaal naga fur, walaal naga fur markay lahaayeen, waxay tii intan sidaa albaabkii u lilijiyey. Markaa waxay tidhi fujin kari waaye, waan cararay bay tidhi oo xaggaasaan u qayladoon tegayba oo xaafadaan ku cararo. Waxay tii waan cararay anugu. Kadib markaa dadkii soo yaacayna been baa loo sheegay, waxa la carruurtii way ka yaaceen. Aqalkan baktiyo oo aqalada kale ka badbaadiyo dumiya mooyaane, dee dad baa ku lahaa carruurtii way yaacday. Islaantuna waxay la soo taagnay carruurtii ma yaacin, aqalkay ku jirtaa, aqalka ii badbaad. Iyana waxaa lagu lahaa dabka ha ku dhicina, ka joog. Markaa deedna anu salaadii subax markii laga soo baxin baanu anaga ololkii aragnay aqalka, laakiin dhagax baa la dhaco, biyaa lagu shubayoo aqalka meesha waa lagu baktiyey, laakiin meel la furayoo dee dad layidhi ka soo gura oo dee wax ka badbaadiya oo dee dad ka baadi doona may jirin. Aqalka aqalada kalunba laga badbaadinay, waa laisku fadhiisinayay. Maydkii dee markii la arkay islaanta haddana waxaa lagu lahaa weli waxba lama heline, dubuga baxa unbaa lahaa. Deedna inta sidaa xayndaab loogu xidhay unbaa dabeetana intii askartii iyo intii dabdamiski unbaa gashay oo ka soo gurtay. Kadibna markii dabadda yaa arxamar raaximiin waxaan ku odhi dee waa tii bacaa lagu guro, laba ambalaas baa yimo.
Waxay soo dhaceen afaqana baa ka dhacday meesha, masaa'ib baa ka dhacday. In shan qof baa meesha ku olishoobay, hooye carruurteedii iska wada raacday, inanteedoo saddexan iyo laba ay dhashay hooyo iyo iska wada shan carruur israacay. Damdamistii waana garaacay, dabkii way qaban waayeen teleefonkii. Waxay xaafadda u baahan tahay masiibooyinka dhacday in damdamistu ka gargaarto. Masaa'ibtaa dhacday waxa weli dowladda cagaha soo dhigtayna ma hayo, sidaasaan dowladdana ku dhaliilaya. Waxyaalaha dabka sabab reerkaas dab ay shitaan iyo cunto u shitaan karsadeen ma jirto. Salaadii subax raggii masaajidada tegayaba iyagoon nabad qabay xaggaa ku dhaafeen. Waa dab leer baa ayaa reerka gubay, dab ay shiteen ma jirto. Waa kuwa qooshkooga meesha ku halushoobay ay quraacda ugu talagaleen, waa kaa yaala. Dab ay shideen ma jirta, waa dab laydh. Hadduu leeyahay masiibada heshay baa reerka ku dhacday, hadday ku dhacdana waxa dowlad ka timid iyo dandamis timidoo olol ku soo gaadhay toona ma jirto. Guriga waa la jebin karo, silsilad baa hoosta ay ka xidheen oo kaga xidhnayd, quful baa kaga xidhnaa. Hadduu ku xidhnaan ololkii casaad ee dumar maxay qaban? Dumar baa meesha ku soo yaacoo joogay, raggiina meeshii olosho wada gubatay intii gurmadkii salaada subax soo wada yaaceen. Damdamisna markayna garacayna way qaban waayeen lambaradii. Waxa dowladda weli soo cagadhigtayna ma jirto. Waxaan u sheegaynaa damdamista iyo dowladdaba in xaafadda 150-ka damdamis noo soo dhaweeyo, noo sameeyo.
Laakiin qalbiga Allah oga reebo, qalbiga Allah oga reebo. Anaga waa in adeertay, haa, waa in adeertay. Hadal garan maayo, waa naxsanahay, waa naxsanahay hooyo, waxba waa faahfaahin karan maayo, qalbigaysi ah hooyo, waxba ma kala garanayo.